Soo dhawaada daawadayaal, maxaad kala socotaa xasaradaha kusoo wajahan Somaliland? Waxaan rabaa inaan tooshka kugu iifiyo. Sidoo kale maxaad ka og tahay nimankii iyo inantii huwanta u galay aagga Ceeri Gaabo? Iyadana war baan kaaga sida. Qodobka saddexaad ee halkan aan kaga hadli doonaa waa kaftan. Kaftankaasina wuxuu ku socdaa beeshii Dhulbaanta. Dhulbaanta walkan kaftan baa idiin yaalla, ha ka dhicina jambiyada meerdana kusoo dhawaada. Intaa ka hor muuqaalka share garay, kusoo biir halkeena YouTube haddaad ahayd badi hore ku xidhnayd. Aad iyo aad baad umahadsanta. Waayahay, aynu ku bilowno. Maxaad kala socotaa xasaradaha kusoo wajahan Somaliland? Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo degaya halka iyo meeshan la yidhaahdo Laascaanood. Sidoo kale waxaa hore u ogeydeen ninkaa isaga ah inuu halkaa iyo Laascaanood jeel weyn ka dhisayey. Jeelkaasi wuxuu qaadayaa 2000 oo qof. Muuqaal hore aan kaga hadlay waan halmaamay, waxaan 200 oo qof buu qaadaya, laakiin jeelkaa cadadkiisa sidaa ay ku sheegeen waxay yidhahdeen wuxuu qaadayaa 2000 oo qof. Jeelkii wuu socdaa, waana kan muuqaalkiisa xagga dambe ka muuqda. Saaka waxaa booqday ninkii ugu magacawnaa halkaa iyo asluubta, taliyihii halkaa iyo asluubta ugu magacawnaa ayaa saaka meeshaa booqday. Isagaana videoga kana arkaysaan kasoo duubay. Ninkaa isagaa oo jeelka marka horena meesha ka dhisayey oo lacagta bixinaya isagu ayaa la yidhi wuxuu kusoo wajahan yahay halka iyo Laascaanood. Ninkaasi haddii uu yimaado maxay ka dhigan tahay? Haddii uu ra-iisul wasaarahaasi halkaa ka soo dego, waxay ka dhigan tahay inuu toos iclaamiyey dagaal Somaliland iyo Soomaaliya. Meeshani waa meel Somaliland ka tirsan, waana dhulkii Somaliland, xadkii Somaliland baanay ku jirtaa. Soomaaliya inay timaaday sawirra ku gashana waa shay xaaraana weeyi. Weliba mas-uul mansab kaa haya oo ra-iisul wasaare ka halka iyo Soomaaliya inuu yimaado waxay ka dhigan tahay inay dagaal toosa iclaamiyeen Soomaaliya, inay iclaamisay meeshaa fashilanteen Xamar ka tarin. Marka laga yimaado iclaaminta dagaalka, maadaama uu dhulkani ka tirsan yahay Somaliland, qodobo kale iyaguna meesha yaalla. Halka iyo Puntland waxay sheegataa Laascaanood, Somalilandna de dhulkeeda iyo xuduudkeeda uu ka tirsan yahay, ilaa iyo Yoocaday sheeganaysa oo Garowe afkiisa mara. Nimanka halkaa iyo Puntland ka talinaya meesha tan iyagaa sheegta. Xildhibaanada Hartigu ku leeyahay meesha la yidhahdo Xamarna waxaa laga culaa halka iyo Garowe. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahana wuxuu yihi doorasho qof iyo coda baan qabanaya. Halkan iyadaana waxaa looga socdaa maadaama oo ra-iisul wasaare Xamse oo deegaankan matelaya, marka dee 4.5 kan la eego waxaan ay ku dhaqmaan, Xamse wuxuu ku matelaa Daarood halkaa iyo Xamar. Maadaama aanu ninkaasi deegaanadiisii saamayn ku lahayn oo halkaana Axmed Madoobe ka doobyayo, meel kale uu saameyn ku leeyahayna aanay jirin, Puntlandna ay iska diiday, wuxuu doonayaa halka iyo meeshan la yidhaahdo Sool iyo barigan Somaliland inuu halkaa iyadaa fiisayaal ka xaraysto. Ilaa doorashada qof iyo codka waxaan ka qabanaya Laascaanood iyo halka iyo Buuhoodle beriga Somaliland. Nimankii Puntland maxay ku tahay? Dhabarjab bay ku tahay, oo xildhibaanada halkaa u fadhiya Xamar waxaa laga xulaa halka iyo Garowge. Waxaa la odhan doonaa hadhow tooda xildhibaanada halkan laga xulayo Hartiga qayb ka mida baanu ka xulan doonaa meesha la yidhaha Laascaano. Waa nidaamka ay u wataan iyo shaxda uu Xamse Cabdi Barre wato. Marka laga yimaado dagaalka ay iclaamiyeen ee Somaliland, dhanka labaadee kale markaynu ka eegno iyo xagga iyo Somaliland, meeshani xuduudkii bay ka tirsan tahay, dalweynihii Somaliland bay ka tirsan tahay. Iyadana haddii uu halkaa ka soo dego oo ay dowladdu ka jawaabi weydo, sharaf dhac iyo karaamo dhac bay ku tahay. Dowlad dalkeedii la soo galay oo dal kale soo galay oo ka jawaabi weyday unbay noqon doontaa. Halkaa iyadaana sumcad dhac bay Somaliland u tahay, waana mid aan la qaadan karin. Inkastoo laga jawaabay, aan arkayo in laga jawaabay, haddana waxa ka habboon aan loo ogolaanin inuu halkaa iyadaa ka soo dego. Taasi waa qodob, oo waa qodobka xasaradaha kusoo wajahan Somaliland. Xasaradaa miyay ka dabaalan doontaa oo ninkaa isagaa ee Xamse Cabdi Barre waa laga baajin doonaa halka iyo Laascaano, mise Ilaahayba kuma daraaday daadkaasi waa ina jiiri doonaa? Waa calaamatu su-aal xukuumadda u taallo, halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan u noqonayaa halka iyo nawaaxi Ceeri Gaabo. Sidan warkan warkii ka horreeyey idinkula wadaagay, saddex nin oo qof dumara la tegay waa kuwii u galay halkaa iyo nimanka huwantaa ee jooga meesha iyo dib qaraxga gaarkeeda. Nimankaasi way qabsadeen oo waa kuwii kaxaystay halka iyo Fiqi Fuliye u kaxaystay. Waxay nimankaasi sheegeen nimankii huwantahaa lagu qabtay halka iyo Bool iyo nimanka ambadka ahaa ee u galay inay isku kiis iyo isku xeer yihiin. Nimankii dirays madoobayaasha ee Bohol soo galay ee ciidanka ahaa ee Tiktokerska ee isduubi jiray iyo kuwaasi waa isku xidhan yihin bay dhahdeen. Inantii ay kaxaysteen nimankaasi halkaa la tageen waa la soo celiyoo nin Majeerteen oo wadaad oo timo weyna ayaa loo soo dhiibo soo celiyey. Inantaa iyadahay way soo gurya noqoto. Hase ahaatee saddexdii nina kale ee halkaa iyo ku xidhnaa meesha la yidhaha Fiqi Fuliye saakaa la qaato, waxaa loo qaaday halka iyo Laascaanood, waxaana qaatay nimankii huwantaa ee ka arriminaya halkaa. Qoladii kale halkan ku xidhnay ee dareys madoobayaasha ee halkaa soo galay, waanigii idiin sheegay nin in la qariyey, ninkii isaga dib baa loo celiyey sidaa igu maqaala ah. Labadii nina kalena waa la haya, iyagana waanwaantoodaa lagu jiro, laba sii daayaabaa la doonaya si nimankaa kale loo soo furto. Odayaal dhaqameedka halka iyo Fiqi Fuliye jooga iyo odayaal dhaqameedka Urursiga inay wada hadleen baa la sheegay. Weliba dhinaca Dhulbahantuhu ay sheegeen inay ka wada hadleen arrintaa, islana qaateen in kuwana la soo daayo, kuwaana la sii daayo, halka ugu macquulsan la isku dabamarsado. Hase ahaatee huwantii ka arriminaysa halka iyo Laascaanood ay saaka nimankii qaadatay. Raggaasi waxay ku dambeeyeen halka iyo Laascaanood, waana la qaaday. Qodobkoodaasina waa ka. Waxaa intaa i raaca kaftankii halkan aan ku siday. Waxaan la kaftamayaa nimankii Dhulbaantay. Marka huwan laga yimaado, nimankii Dhulbahantaan la kaftamaya. Dhulbahantow, horta laba soo kala gala, ama miyir qab ama waali. Maxaan hadalkaa u leeyahay? Baryihii ugu dambeysay waxaan arkay nimanka huwanta ee foodan hore soo jooga oo Dhulbahanta u badan yahay inay niman waalwaalan qabsanayeen oo xuf maantay ugu daraayeen oo ninkan aad arkaysaan, ninkan isbatiisii u liita ee aad arkaysaan ee waalida qof kastoo arkaa uu ka garanayo ayay qabsadeen. Waayahay, ninkan oo aanu garan weynay baa dadka deegaanku nagu soo wargeliyey. Waanu soo qabanno, halka iyo Buuhoodle ku xidhan yahay oo baadhitaan baa ku socda. Waa ninkan aa aragtaan, bal hadda sidaa weega walaalaya. Ninkaasay yidhahdeen waanu haysana. Waxaa ka horreeyey oday kale oo isagu halkan laga qabtay oo isaguna dee nina waalana arkaysaan, isagoo la hayo laba dibla u xidhan ayuu leeyahay waan gaajoonayaa, ama yeyley mariya halkaasaan dad ka garanaya, yeyley geeya ama halka iyo guumaysi geey. Waaba la hayaayoo col baa haysta. Haddana sidaasuu leey. Bal hadda muuqaalkiisan ila daawada.
Markaa shalay aydan joogay oo reer baan la joogay, xalayna waa ohoy, saa kale waa markaa tukada ka soo guuray.
Aad og ka soo guraysaa.
Haa, markaa hayduhu baan kula ama gumaysi aan wax ka soconaya dadka ka garanaya ama dayeylay waa hagaaji.
Muuqaalkan waa daawateene. Waxaan doonayaa haddaba nimankii Dhulbaantay inaan su-aal weydiiyo. Qofka waalanay hadduu qof kaloo waalan u tago, labadaa qof isu caadi bay noqdaan. Macnaha dadka waalwaalan isma dilaan, ismana eegaan, waxaana isu yaqaanaan inay yihiin laba qof oo iskumado labadaba caadi yihiin. Sidoo kale qofka waalanay kamiirka qaba inuu waalan yahay buu yaqaanaa. Berigaa waxaa dhacday sheekaan idinka sheekaynayaa. Anigoo meel marayo telefoon ku hadlaya ayuu nin waalan iga daba yimi oo bahal dhegadoo xoordhuuba sita. Anoo iska sii socdaan waxba ogeyn ayuu bahashii sida kale jido dhabarkaasu igu dhuftay. Waa bahal dhengadoo ilaaheeda garanayso, awooddiisoo dhan buu igu dhufto. Waxa weeyaan dhinacaasu igaga masaxay bahasha. Waan isqalloociyo, dubbaanu eeg intaan eegayuu tii labaad igu riday. Deetaan waxaa arkay ninkan dhengadayla dhacaya inuu nin waalan yahay. Waxaas war waa qof waalana ka carar. Sigis baan ku ilaabay, waa iga soo dabadaayey, waa kaba dheerayn. Waa ninkaygii islahaa dhengada ka carar, ninkan intan leeg buu igu yahay. Ana ordayaa ila dhacayba. Markaan xanuunsadaan yaabay yaan kala dheerayn waayay baa ninkii kusoo jeesto. Waxaas waar waxay doontaa atay iska celi, hadduu doono haba ama ha waalaada ama ha iska daayey. Waa naf waalanoo bacad kaa wareegto daandaan oo intan leeg. Ninkii waa isgalloo hidh iyo feer baa dabada u qabtay. Markii aan ninkii yara xanuujiyey waalaa ayuu halkaa cararay. Isagii baa le war waxaan waalayaa naga reeba, war waa nin waalan, ninka waalayaa naga reebay buu leeyahay. Aniga iga miirka qabo nin waalan igu sheegaya. Waxaan haddaba uga socdaa, qofka waalan qofka waalan labadooda isu caadi bay isu yihiin oo ismana dilaan, ismana qabsadaan. Sidoo kale ka miyirka qabaa qofka waalan wuxuu haystaa inuu kaa miyirka qabaa waalan yahay. Niman yahoba nimankaasaa la mid noqoteenoo dee caadi bay idinla yihiin mise waa isyeelyeelaysaa? Haddii waxa weeyaan kuwaasi caadi idinla yihiin, idinkaa baadhis u baahanba. Haddii se waxa weeyaan ay isyeelyeelaysaan, dee maanaan sheegin. Nimanka nooca kana haddaaba ku qaldoomaysaan oo dad caadi idinla egaadeen, waar cusbitaallada tagaa la idin soo baadheen. Haddiise ay isyeelyeelaysaan, isyeelyeelka iska daayo. Rag miyir qaba isaye, dee ragga miyirka qaba ha isaya, laakiin wixii waalani dee.
Adeer, waxa weeyaan colna ma yaqaan, nabadna ma yaqaan, halkuu doonu iska marayaa oo waxaa iska egaanaya xoolahoo kala. Idinkana halkaasaan idinkaga tegayaa. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nooley.